Gabdho ayaa goobta yimaada, Sana ayaana Kanato ku tiraahda inuu dhaqso uga tago ka hor inta aan qofna arkin iyagoo wada jooga. Gabdhihii waxay eegaan Sana, waxayna weydiiyaan inay iyadu tahay gabadha mar walba la arko iyadoo la socota Kanato. Sana way naxdaa, mana awoodo inay wax jawaab ah bixiso. Isla wakhtigaas ayuu Riyo yimaadaa, wuxuuna u sheegaa Sana in macallinku raadinayo, dabadeedna halkaas ayuu ka kaxeeyaa. Markii ay keligood noqdaan, Riyo wuxuu weydiiyaa Sana haddii gabdhihii ay dhibayeen. Sana waxay ku jawaabtaa maya. Kadib Riyo wuxuu weydiiyaa haddii ay iyadu maamusho akoonka baraha bulshada ee Kanato. Sana aad bay ula yaabtaa, waxayna si degdeg ah gacanta ugu qabataa afkiisa si uusan qof kale u maqlin, dabadeed waxay u kaxaysaa fasal madhan si ay ula hadasho. Gudaha fasalka, Sana waxay qirataa inay dhab ahaantii iyadu maamusho akoonka Kanato, waxayna weydiisaa sida uu ku ogaaday. Riyo wuxuu sheegay inuu iska qiyaasay maadaama Sana iyo Kanato mar walba wada joogaan, halka Kanatona uusan aqoon badan u lahayn isticmaalka baraha bulshada. Sana waxay u sharaxdaa inay Kanato u caawinayso si uusan dugsiga uga cayrmin. Kadib waxay Riyo ka codsataa inuusan sirtaas cidna u sheegin. Riyo wuu oggolaadaa, waxaana maalintaas kadib ay noqdaan saaxiibo wanaagsan. Maalintii xigtay Sana waxay go'aansataa inay aad uga taxadarto si aan dadka loogu arkin iyadoo Kanato la joogta. Intaas kadib waxay la kulantaa saaxiibteed Yusu. Yusu waxay u sheegtaa inay muddooyinkan dambe aanay Sana inta badan arkin xilliga nasashada, waxayna weydiisaa waxa ay ku mashquulsan tahay. Sana waxay si degdeg ah ugu jawaabtaa inay mashquul ahayd, dabadeedna mowduuca ayay beddeshaa. Markaas kadib Sana iyo saaxiibadeed waxay galaan aqoon isweydaarsi, halkaas oo macallinku ardayda ka codsado inay isu qaybiyaan kooxo afar qof ka kooban. Yusu waxay Riyo weydiisaa inuu kooxda ku biiro, Riyona wuu aqbalaa. Si kastaba ha ahaatee, hal xubnood ayaa weli ka maqan kooxda, markaasay bilaabaan inay ka fikiraan qofka ay dooranayaan. Isla markaas ayuu Kanato soo galaa fasalka, gabdhihii oo dhanna waxay bilaabaan inay si xiiso leh u eegaan. Macallinku wuxuu Kanato ku yidhaahdaa inuu ku biiro koox kasta oo uu doono. Markii Kanato uu arkay Sana, wuxuu si toos ah ugu soo dhaqaaqaa dhankeeda, wuxuuna weydiiyaa inuu ku biiro kooxdeeda. Dhammaan ardaydii ayaa yaab ku eegta, waxayna bilaabaan inay isweydiiyaan haddii labadoodu isjecel yihiin. Sana aad bay u naxdaa, balse nasiib wanaag Riyo ayaa xaaladda dejinaya. Wuxuu salaamaa Kanato isagoo sheegay inay isaga, Sana iyo Kanato yihiin isku fasal. Sana si degdeg ah ayay u raacdaa hadalkaas, waxayna Kanato u muujisaa calaamad uu fahmayo. Kanato wuxuu garwaaqsadaa in Sana aysan rabin in dadku magacyadooda isku xiraan, sidaas darteed si aamusan ayuu madaxa u ruxaa, inkastoo qalbigiisa uu murugo ka dareemayo. Kadib fasalkii oo dhan waxay aadaan safar waxbarasho. Gabdhihii waxay ku mashquulaan inay sawirro badan ka qaadaan Kanato. Sana iyaduna caado ahaan waxay rabtaa inay sawirro ka qaado, balse markiiba way isxasuusataa in haddii ay sidaas samayso ay dadka shakii karaan, sidaas darteed way joojisaa. Wax yar kadib koox walba waxay bilowdaa shaqadeedii. Sana waxay warqaddii kooxdeeda ku dhejisaa looxa. Markii Kanato arkay inay gaari weyday xabagtii, wuu u soo dhowaadaa si uu u caawiyo. Aad bay isugu soo dhowaadaan, taas oo Sana ka dhigta mid aad u xishoota, gaar ahaan maadaama qof walba indhaha ku hayo. Sidaas darteed waxay si dhaqso leh ugu dhaqaaqdaa dhinaca Riyo, iyadoo si hoose ugu sheegaysa inuu fadlan sawirro ka qaado Kanato si loogu dhejiyo akoonkiisa. Laakiin markii Kanato arkay Sana iyo Riyo oo aad isugu dhow, wuxuu bilaabaa inuu dareemo masayr iyo murugo. Daqiiqado yar kadib Kanato, Sana, Yusuke iyo Riyo waxay si wada jir ah ugu wareegaan goobta iyagoo cunaya cunto fudud, islamarkaana ku raaxaysanaya safarka. Sana aad bay u faraxsan tahay, farxaddeeduna waxay dhoola caddayn gelisaa Kanato. Si kastaba ha ahaatee, Kanato ma jecla in Riyo uu sawiro ka qaado. Muddo kadib Yusuke iyo Riyo waxay aadaan inay wax soo iibsadaan. Sana oo faraxsan ayaa Kanato u sheegta in akoonkoodu gaaray 80,000 oo rukumane subscribers. Laakiin si lama filaan ah Kanato wuxuu qirtaa inuu maalintii oo dhan naftiisa ka celinayay inuu u soo dhowaado Sana. Wuxuuna ka codsadaa inay maalinta inteeda harsan wada qaataan. Labadoodu waxay u lugeeyaan dhinaca kayn yar. Halkaas Kanato ayaa Sana isku duuba, Sanana way u jawaabtaa oo iyaduna way isku duubtaa. Kanato aad buu u farxaa, wuxuuna ka codsadaa inay sidaas sii ahaadaan wax yar oo dheeraad ah. Laakiin isla markaas ayuu Riyo soo muuqdaa. Sana si degdeg ah ayay uga fogaataa Kanato. Hase yeeshee Kanato dib uma laabto, wuxuuna Riyo si toos ah ugu yidhaahdaa inuu ka tago oo uu labadooda keligood u daayo. Riyo wuxuu u maleeyaa in Kanato uu Sana u soo dhowaanayo oo keliya si uu uga dhaadhiciyo inay sii waddo maamulidda akoonkiisa. Kanato wuxuu u maleeyey in Sana ay Riyo ka codsatay inuu ka caawiyo koontada Instagram-ka si uusan iskuulka uga cayrmin. Laakiin Kanato wuxuu sheegay in arrintu sidaas aysan ahayn. Si kastaba ha ahaatee, aad ayuu uga niyad jabay markii uu ogaaday in Sana ay Riyo uga warantay arrinta cayrintiisa. Markii ay wada socdeen, Sana ayaa si lama filaan ah u siibatay oo ku dhacday jiirada buurta, balse Riyo ayaa si dhaqso leh u qabtay oo badbaadiyey. Intii uu qabanayay, timihii hore ee Riyo ayaa dhinac u dhacay, waxaana muuqday wejigiisa quruxda badan.
Sana ayaa daqiiqad yaabtay Kanato oo hoos uga soo degayay isagoo ka walwalsan ayaana arkay sida ay u eegtay Rio. Isla markaas Yusu ayaa timid oo u sheegtay inay gaartay wakhtigii qadada, sidaas darteedna waxay ku noqdeen hoteelka. Markii dambe Sana iyo Kanato oo keliya ayaa wada hadlay. Sana waxay ka raaligelisay inay Rio uga warantay koontada Instagram-ka iyo cayrintiisa. Kanato wuxuu ku yidhi inuusan ka welwelin, maadaama haddii Rio uu caawiyo ay Sana dareemi doonto cabsi yar oo ku saabsan in sirteeda la ogaado. Dabadeed isagoo murugo dareemaya ayuu yidhi inuu hadda garwaaqsaday in Sana ay Rio jeceshahay. Ka hor intaysan Sana wax jawaab ah bixin ayuu iska tegay. Qolkeeda gudaheeda Yusu waxay u sheegtay Sana inay hore u ogaatay inay iyadu tahay qofka sawirada Kanato qaada. Waxay sheegtay in mid ka mid ah sawirada laga arkay milicsiga Sana oo ka muuqda indhaha Kanato. Sana waxay ka raaligelisay saaxiibteed inay sirta ka qarisay, waxayna sharaxday inay ka baqaysay in gabdhaha kale ogaadaan, dabadeedna ay nolosheeda ku adkeeyaan masayr darteed. Yusu way fahantay. Kadib Sana waxay uga warantay wax kasta oo dhex maray iyada iyo Kanato, gaar ahaan sida uu uga murugooday markii uu arkay iyada iyo Rio oo wada jooga. Markii ay taas maqashay Yusu waxay tiri Kanato wuu masayrayaa, waxaana u badan inuu jacayl u qaaday Sana. Sana se way ku adkaatay inay rumaysato arrintaas. Intii lagu jiray nasashada dhowr gabdhood ayaa u yimid Sana iyo Yusu, waxayna sheegeen inay arkeen iyaga oo koox la ahaa Kanato safarkii. Dabadeed waxay weydiiyeen haddii ay garanayaan qofka sawirada Kanato qaada. Yusu waxay farta ku fiiqday Rio oo tiri waa isaga. Gabdhihii waxay Rio weydiiyeen haddii ay run tahay, isaguna wuxuu ku jawaabay haa. Sana aad ayay ula yaabtay, markaas ayay saaxiibadeed meel deggan geysay. Halkaas ayay ugu sheegeen inay ka caawin doonaan ilaalinta sirta Kanato. Rio sidoo kale wuxuu soo jeediyey inay kulan yeeshaan si ay qorshaha u faahfaahiyaan. Kanato isaguna wuu ku biiray kulanka. Ugu dambayn Yusu ma aysan awoodin inay kulanka timaado, sidaas darteed Sana, Kanato iyo Rio waxay wada tageen maqaaxi. Rio wuxuu Sana ka codsaday inay siiso gelitaanka koontada Instagram-ka si uu caddayn u hayo haddii qof wax weydiiyo. Sana way siisay. Laakiin iyadoo Rio u sharxaysa faahfaahinta badan ee koontada waxay si aan ula kac ahayn uga mashquushay Kanato, taas oo ka dhigtay inuu murugo dareemo. Markii kulanku dhammaaday Rio iyo Kanato way baxeen. Sana waxay ogaatay inay u harsan yihiin oo keliya 100 taageere followers si ay u gaaraan hadafkii. Taasi waxay ku abuurtay cabsi ah in marka hadafka la gaaro iyada iyo Kanato aysan mar dambe sidaas isu arki doonin. Ugu dambayn Sana waxay isu geysay geesinimo, waxayna Kanato u qiratay inay jeceshahay. Qirashadeeda ayaa Kanato ka yaabisay, balse halkii uu jawaab ka bixin lahaa wuxuu si fudud u yidhi nabadgelyo, wuuna iska tegay. Sana aad ayay uga murugootay. Maalintii xigtayna Kanato iskuulka ma uusan iman. Rio markuu arkay inay murugaysan tahay ayuu weydiiyey waxa dhacay. Sana waxay u sheegtay inay jacaylkeeda u qiratay Kanato, balse uusan wax jawaab ah ka siin. Iyadoo ooyeysa ayay sheekada u dhammaysay. Rio markaas si degan ayuu ugu qirtay inuu isaguna jacayl u qabo Sana, islamarkaana ay xanuun ku tahay inuu arko iyadoo sidaas u murugaysan. Sana aad ayay ula yaabtay, waxayna ka raaligelisay inaysan hore u dareemin dareenkiisa. Rio wuxuu u sheegay inaysan ka welwelin, waxayna ku heshiiyeen inay sii ahaadaan saaxiibo. Markii dambe Rio wuxuu u tegay Kanato, wuxuuna weydiiyey sababta uusan uga jawaabin qirashadii Sana. Kanato wuxuu sharxay in markii uu arkay Sana iyo Rio oo wada socda uu ogaaday in Rio yahay qof Sana ay si dhab ah ugu kalsoonaan karto oo ay ku tiirsanaan karto mar kasta. Kanato wuxuu qirtaa in Sana ay ahayd qof had iyo jeer u baahnaa, balse isagu uusan u malaynayn inuu isagu caawin karo. Wuxuu dareemayaa in mar walba isaga uu ku tiirsanaa Sana. Sidaas darteed ayuu aaminsan yahay in Sana ay mudan tahay qof isaga ka wanaagsan, taasina waa sababta uusan weli uga jawaabin dareenkeeda. Markii uu Rio arrintaas maqlay wuxuu kula taliyey Kanato inuu Sana si daacad ah ugu sheego wax kasta oo qalbigiisa ku jira, kadibna uu u daayo iyada inay go'aansato inay rabto inay noqoto saaxiibtiis iyo in kale. Habeenkaas Kanato wuxuu sameeyaa livestream, wuxuuna taageerayaashiisa ka codsadaa inay ka caawiyaan inuu gaaro 100,000 oo subscribers. Wax lala yaabo ayay noqotaa in 2 daqiiqo gudahood uu ku gaaro hadafkaas. Laakiin maalintii xigtay si lama filaan ah ayuu u tirtiraa akoonkiisii, taasoo qof walba ka dhigta inuu u maleeyo inuu ka tegayo ama ka qalinjabinayo dugsiga. Markii Sana ay maqashay arrintaas ilmadu way ka qubatay. Isla markaas ayay fariin ka heshaa Kanato oo ku leh inuu doonayo inuu la kulmo. Iyadoo aan wakhti lumin ayay si degdeg ah ugu orodaa halka uu joogo. Markii Sana ay timid Kanato wuu la yaabaa sida ay degdeg ugu timid, wuxuuna u sheegayaa inuusan meelna u socon. Kadibna ugu dambayn wuxuu qirtaa inuu si dhab ah u jeclaaday Sana, islamarkaana uu doonayo inuu noloshiisa inteeda kale agteeda joogo. Wuxuu sheegay inuu go'aansaday inuu noqdo qof Sana ku kalsoonaan karto oo ay ku tiirsanaan karto mar kasta oo ay u baahato. Wuxuu sidoo kale ka raaligeliyaa inuu muddo dheer sugayay, wuxuuna u sheegayaa in haddii aysan weli doonayn inay la joogto uu ixtiraami doono go'aankeeda. Sana iyadoo faraxsan ayay ugu jawaabtaa inay weli rabto inay la joogto.
Markii uu taas maqlay Kanato, isagoo wejigiisa ay farxad ka muuqato ayuu jilba joogsadaa, wuxuuna si rasmi ah uga codsadaa inay noqoto saaxiibtiis. Sana iyadoo aad u faraxsan ayay aqbashaa codsigiisa. Sidaas ayay labadooda ku bilaabaan xiriirkooda jacaylka, waxaana halkaas ku dhammaata sheekadan macaan ee jacaylka. Haddii aad ka heshay sheekadan, ha iloobin inaad like saarto, subscribe-na samayso, sidoo kalena shid astaanta gambaleelka, bell icon, si aadan u seegin muuqaalada soo socda. Waad ku mahadsan tihiin daawashada, waxaana idinku arki doonaa muuqaalka xiga.